Bariga Dhexe iyo qodobo kale. Waxaynu ognahay nimankii Duluc iyo Yuhuud iyo Imaaraat iyo Maraykan in laysgalay. Waxaa laysku galayna ay dhaqaale iyo yihiin iyo nimanka Imaaraat Eeraan oo la doonaya in laga saaro khadka. Ilaahayse ma odhan. Nimankii Duluc malaa biyaha ay ka cabbaan waa biyaha baddoo la miiro. Waaryaadha, waxba ninkii Eeraan waxbuu ku dhuftay. Miyaad aragtay koombooyin iyo maraakiib baa biyo lagu keenaya booyada leh ee Cabdiraxmaan Muuse? Horta waxay ku sinaayeen baa intaa nimankii Duluc. Ilaahay baana Muslim ka soo qabtay. Muslim dii Islaam beena bay sheeganayeen. Hadday Islaam yihiin, Falastiin oo walaaladooda intay ka naxaan may bixiyeen dagaalkii hore 45 bilyan yuu ninkan xune dhaybar ee muxuu ahaa dhibirka qaba ee Maraykanka jooga ee dhaybarku u xidhan yahay, wallahi intuu ka guray Yuhuudda sii. Horta nimankaa ku ordaysaan waa nimankaa weeye. Waxaad ogeydeen markab la yidhaahdo Ibrahim Lincoln iyo waxay ku sheegayeen inay dhaawaceen, Eeraan dhaawacday, uu la cararay dhaawaciisii. Hase yeeshee ninkii dhibirka qabay wuxuu yidhi nuclear markab bay soo direen, nuclear waanu ku ridaynaa, Iiraanna waxay tiri waanu ka jawaabaynaa. Waxaa halkaa inooga caddaaday Eeraan inay nuclear iyo wax walba haysato. Idhiyo anaa idhi iswaama heesaabay taaganta. Idhi oo anaa idhi ee iswaama heesaa waa Eeraan baa leh, anigu ma lihi. Taasi waa qodob. Sacuudigu iyo Carab oo dhamina waa baryootamaysaa. Baxrayn hadalkeeda daa, waa bilaanigis bay ku wada ordayeen, diracyadii way qubeen bilaanigis. Taasi waa qodob indhahana ku hayaan idin leeyahay. Ya markaa waxaan idin leeyahay, horta gadarada caddaanka ah ee Eeraan loogu tegay waa weydeen. Ilmaada raya, nin walba noloshaada ka soo qaad, bal cid kaleba adaan waxba weydiin. Haddaan ku idhaahdo gurigaaga markaad gelayso halkaa kama geli kartide, halkaasaad ka gelaysaa. Bal hadda eega, shaarkan ma xidhanayside, shaarkaa xidho. Shaahan ma cabbayside, shaahan cab. Qof la leeyahay baa ta. Waa gardarro caddaana. Wuxuu ku leeyahay ninkan dhibarka qabaa hana laga soo qayb geliyo dowladda la dooranaya Eeraan. Ninka dambe ina Ayatullaahi Ruuxuna Quben ina Cali ayaa la doortay oo xagjiradii odaygu iqarsuu noqonaya. Ya odaygu iqarsuu noqonaya, iqarso ayaa waxay dhahan kii soo fuulaba waanu dilaynaa. Eeraan waxay waa ka jawaabaynaa, anagu jawaab baanu haynaa. Tallaabadii laga qaado jawaabteeda hooya. Idhiyo anaa idhiyo subaamaheesaa buuri. Horta taasi Soomaaliya
Incoming call.
Taasi waa taa.
Incoming call.
Ma Ingiriisku maaduu afura mabaan hadlina, maxay igu soo weeraraya? Waayahay.
Incoming call.
Taasi waa qodob. Qodobka kale, nin Isaaq sheeganaya oo Hargeysiya Burco iyo Berbere iyo meeluu joogo garan maaye ayaa wuxuu tashkiirinayaa oo uu leeyahay dhallinyarada reer Somaliland.
Incoming. Incoming call.
Somaliland la hadli maayo, Isaaquu la hadlaya. Eeg, wax dhibaatadan haystaan idiin sheegaya. Markii hore waxaynu lahayn, waynu la yaabanayn, war heedhe, ninka nasabadiisa nacebi muxuu ahaa? Soomaali ma nihin, Soomaali ma nihin. Iminkana waxay ku leeyihin Islaamba ma nihin. Ilaahii abuurtay buu beenu sheegay. Islaam baanu nahay oo reer Sheekh Isxaaq baana la yidhaahdaa oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed oo rasuulullah baa oo nacdalay Yuhuud ha korto oo Ilaahay Yuhuudda iyo waxa jecelba ha jabiyo. Wuxuu ku leeyahay ninkaas soo fadhiistay, waxaan u sheegayaa dhallinyarada waxba yaan laan lagu marmarsano. Laanta laga hadlaya waa Isaaqe. Dhiig Yuhuudda ha loo shubo oo diyaarada ha loo saaro oo ha la geeyo, anigaana u horaynayo oo shubaya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay calaamo if dadku kugu arko, Ilaahay kaafiilah baan ku barinay. Ilaahay waxaan u baryay waa Rabadaane in Ilaahay sakaraadka uu ku dhibo ninkaa. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa ninkaa birikanaasaya iyo nin kale baan waxaan isku keen dhinac dhigaya Soomaaliya. Laba nin, labaduba waa Isaaq.
Siday u kala hadlayaan. Ilmaadirayaa, ila dhegaysta. Islaamow, islaamow, bal ila dhegaysto, ila dhuuxa. Ya waa kuwii Imaaraadku biyogeliyey ninkaas. Imaaraad baa biyogeliyo, ma noola. Horta kaasaan idiin saaraya, habaarqabahanaan idiin saaraya.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga dhiiggaa waa la ururinayaa, diyaaradda Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland jaamacada iyo iskuulba dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Israa'iil safiirkooda intuu dhiiggayagii dhulkii Hargeysa iyo Burco iyo Cerigaabe iyo Berbere lagu daadiyey soo qaaday ayuu UN soo dhex dhigay. Weligay maanaan gaadhsiin karin, Carab noo gaadhsiin karayeen ma jir.
Ah, intaasay naga filan. Hadda eeg, muxuu leeyahay? Waa nimankii maalintii horena lahaa Yuhuudda halkaasay noo saaranta. Waa mid ka mida nimankii muu hadhin, nimankii maalintii waxaa lahaa ee uu salla caleh hogaaminayey ilaa halkaasay noo saaran tahay. Waa ninkii dhinacan ka xigay iyagii wey. Ninka sidaa u hadlaya waa nin Ciise Muuse waa yahay. Kala baxa kaasi. Qodob may halkaa ma igu haysaa? Qodob Soomaaliye halkaa ma igu haysaa? Bal waxaan idiin saarayaa ninkii odayga ahaa, ninkan odaygaa baan idiin saaraya. Bayur Isaaq baan idiin saaraya haddaba. Yaa isuga, ha iga degdegina, ha degdegina. Meeye, meeye ninkii odayga ahaa? Waa ninkii odayga ahaa mee? Ninkii odayga ahaa meeyey? Waa kan, alla barakeeyi.
Gebiga magaaladu way gariirtay dhammaan gebigooduba si hore anigu labada gantaal gacanta ku hayo ayay gariirtayba horta marka hore.
Waa ninkii yidhi Eeraane laba nasi. Waa ninkii ila dhegeysta haddaba, dhibaatada ku dhacday baan idiin sheegaya.
Labada gantaal soo hadal qaaday, dowladda lama soo hadal qaadin. Edab bay yeesheen dadku, way wada baqanayaan ilaa waxa weeye. Haddaba dadka intay soo asa dhacday iyo bariis dhacay dili lahaayeen, waxaan isli gantaalkan wallaayo dadkii ma garanaysaa kolley baasaa dilaysa iyo bariis iyo ganacsatadii oo xorriyadda labada gantaal sidii aan u soo hadal wax in labada gantaal u soo cabeeyey. Dowlad lama soo hadal qaadin, abaar lama soo hadal qaadin, gaajo lama soo hadal qaadin, waxba lama soo hadal qaadin, madaxa lama dacaydaynin, waar naga daayay unbay ku
Cabdiraxmaan Bureeq, dhowaan baraha bulshada waad qabsatay, waxaad tiri Iiraan laba gantaal ha nagu dhufato. Dadyo badan kelmaddaas siyaabo kala duwan baa loo kala qaatay. Adiga maxaa falcelin kaaga soo noqday?
Aniga waxa falcelin iga soo noqday, horta gebiga magaaladu way gariirtay dhammaan gebigooduba si hore anigu labada gantaal gacanta ku hayo ayay gariirtayba horta marka hore. Marka labaad, horta waxaa ku jira wixii aniga igu kalifay hadalkan inuu meesha yimaado oo lasoo qaato weeye. Horta marka hore waxaan ahaa hudheedle.
Marta dhegeysta ninka dhibaatada ku dhacday.
6 sannadood waxaan la shaqaynayay qolada hudheedhka. Waxaan haystay $1,700.
Waay.
Dabeeto qoladii mawaaridka ahayd ee hudheedlayaasha ahaabaa waxay soo qaadeen alaab caamaysa.
Bal hadda eeg inaad
Alaabta caamayska marka ay soo qaadeen ayaan buldad soo qaadaa, 100 baan waayaa.
Bal hadda
Boqolla xaafadaa masaaribsataa. Xashiish halkan tuulanun baan moodaya inaan xoola haysto. Dabeeta xashiishkii baan eegay, waan xaraashay, 600,000 baa ka soo baxay, wixiina gaadha xashiishkan saaray. Dabeeta buldadii u dambaysay sanadkan ma ahayna, sanadkii hore ahayd ayaa laygu caameeyey. Markii aan buldadii furay, shaar kor looga qaaday waa la waayay. Dabeet waxaan ku idhi, waar ma wanaagsana caynku miya? Aniga lacagteydii niyo ii celi ama wixii aan kaa iibsadaysi. Mobil buu qabsaday, wuxuu yidhi, hebel dheerow, laba askari ii soo dir. Labadii askari baa loo soo diray. Dabeete labadii askari baa yidhi, nabadgelyadaad ka hor imanaysaa iyadoo xidhan baad iibsatay, waxa weeye qaado, haddaad nabadgelyada khalkhalinaysana noo sheeg. Waxaan bal anigu nabadgelyada khalkhalgelin maayo, ninkan dhexdhexaadi dee baashi waa caamiisi. 300 ee midha yaallana waa caamiis, intan meesha taallana waa caamiis.
Bal anigu aan qaatay ummadda intaan ka qabo. Waa nabadgelyadaad u jeedaa buu yidhi, oroo qaad waxaa. Isbuuxnaamla isagaa u yeedhay. Sidii baan iskaga timi. Dabeeto miyaanay ii dhaamin waxaa igu kalifay labada gantaal. Markaan arkay inaanan gambaba hayn, waxaan dee laba gantaal baaba gebiga magaaladaba in lagu dhuftaa baa dee waajiba marka. Haddaba labadii gantaal anoo gacanta ku haystee. Horta labada gantaal sidii aan u soo hadal qaaday, een labada gantaal u soo cabeeyey, dowlad lama soo hadal qaadin, abaar lama soo hadal qaadin, gaajo lama soo hadal qaadin, waxba lama soo hadal qaadin, madaxa lama dacaydaynin, waar naga daayay unbay ku waashay. Marka waxa weeye dowladdii hore dadka markay waxaa loo samaynayaa filim ka jeediya xukuumadda si aanay indhaha ugu yiidin, ama waxaa loo sameeyaa mid ay ka naxaan, ama waxaa loo sameeyaa mid ay ku farxaan, ama waxaa loo sameeyaa mid ay ku qoslaan, ama waxaa loo sameeyaa caburin aan midna hadli karin. Intaa Somaliland midna may samaynba. Waa ka madaxweyne qaatay, waa ka cunay, waa ka la cararay wasaaradda, waa ka cunay, iyagu ma isku soo jeediyey. Markaa dadweynaha waa in laga jeediyaa in dadka labada gantaal saan u soo hadal qaaday, dowladda lama soo hadal qaadin. Edab bay yeesheen dadku, way wada baqanayaan ilaa alaanka. Soo waxaad garatay waxa weeye intii uu ta labaad, horta ninka ganacsiga waa inuu Ilaahay ka baqaa. Hadduu Ilaahay ka baqi waayo, waa in uu ka baqaa xukun. Hadduu xukun uu ka baqda waayo, waa aygaa dadcunka ee silsiladda laga furay weeye. Horta waxa weeye haddaba dadka intay dee baasta dhacday iyo bariis dhacay dili lahaayeen, waxaan isli gantaalkan wallaayo intii ma garanaysaa. Kolley baastaa dilaysa iyo bariis iyo ganacsatadii oo xorriyad qaadatay oo waxay doonaan iska odhanaya.
Ha wallah.
Oon cabsi ka baqayn, oon xukun ka baqayn, oon Ilaahay ka baqayn, oo nin waliba wuxuu doono iskaga hadlayo.
Eeg iminka ninkaa markii uu ninkii cameeyey, ninkii wax ka iibsaday markuu cameeyey, ila waa Diiriye Habaarkii wixii uu sameeyey oo kale. Waxaan kaloo arkay Diiriye Habaar oo xayeysiinaya intuqaar iyagaa soo kaxaystay bawshariyadiisii dib u xayeysiinaya ee noo adeeg. War ma aaladaa ku aragtee? Tuug tuug dhalay wey, waa ninka habaar qabaa ah wey, waa ninka maskaxda ka dilay wey. Waayahay, markii ninkii cameeyey uu tagayna telefoon baa la qabsaday, hebel dheerow ii kaalay. Waayo bilayska iyo isagu waa wada shaqaystaa, kan budadaa keenaya waa saaxiib. Iminka haddaan tago askari buu igu yeedhaya, la odhan maayo ninkani muxuu ahaa, xagguu ka yimi, muxuu sameeyey, dembigiisu waa maxay. Nin ninkaas soo qabay buu odhanaya, caynkaa iyo caynkaa, gurigaygaa la tusayaa, meeshaan joogaa la tusayaa, wallay ka toobille. Dee way igu dhacday dee, laakiinse anigu filimaan baan ku matelay Burco, filimaan ayaan ku matelay. Suuq Habar Yoonis baan qabtaa. Markaan suuq Habar Yoonis qabto yaan soo joogaa. Markay Habar Jeclada iswaalwaasho, Habar Yoonis baan u tagaa, waana kuwii joogaantii qurunka ahaade. Markaasaa la igu sii fogaanayaaye aan iska dayn. Waxaan maskaxda waxay siday u fikiraan maskaxdooda waa inaad fahantaa. Taasi ilmaadeerayaa horta waa qodobo, waa labadaa nin inta ay isu jiraan, ninka dhiigga Yuhuudda u shubaya, ninka labada gantaal dalbanaya, labadaasiba waa laba nin oo reer Isxaaqa. Labadaasaan idiin sheegaya. Waayahay, taasina horta Soomaaliya waa taa. Waxa kale oo dhacay wixii ninkan Ciro la yidhaahda ee meesha Hargeysa jooga wuxuu ku ololeynayey ee uu markuu barooranayey waxa laale wuxuu koran dhakle ka sheegayey, isagii baa samaynaya iyo maamulkiisii. Waxaan idin daarayaa sida caadada inagu waxaan maqraati lahayn way naga hadhan yihiin. Hebel baa yidhi iyo hebel kalaa yidhi iyo inagu soo qaadan mayno, waa makhraati. Inagu afkiisii wuxuu ka leeyahay ayuun baynu dhegaysanaynaa iyo waxaanu samaynayo un baynu soo eegaynaa. Waxaanu samaynayo baynu Soomaaliya soo eegaynaa iyo waxa uu isagu afkiisa uu ka yidhi. Yaa wuxuu afkiisa ka leeyahay.
Waxaa muuqda saansaan caburin iyo digtaatoriyad. Tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq. Jeelashu waa buuxaan, way ceeriyoonsan yihiin. Mid hadlay, mid Facebooka wax ku qoray, mid Twitterka wax ku qoray, mid wargeys wax ku qoray, mid riyooday Iyo mid aan weli loo sheegin wixii lagu maagaba, intuba jeelkay liinta ka cabbayaan maanta. Kulmiye wuxuu iridaha u xidhay xuquuqal insaankii iyo xorriyatal qowlkii. Waxaa muuqda saansaan caburin iyo digtaatoriyad. Aadan Carab, Allaha u naxariistee, abwaan reer Somaliland oo ka digay
Somaliland ha odhane, abwaan Dhulbahantaa dheh. Koodana way sheegayaan ahay.
Digtaatoriyadii soo socotay 1969-kii markii dowladdii militarigu qabsatay Soomaaliya, isagoo u yaqaanay dowladdii ka horreysayna Cawaro, wuxuu tix ku yidhi: "Cawaro waa la faallaynayay iyo camaladeedii, tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq." Ma isu eeg yihiin 69-kii iyo maanta? Abwaangaariye isagoo ka hadlaya qadhaadhka runtu leedahay waxa uu yidhi: "Runay lagu neceb, lagu rookee, layska kaa reeb."
Mar kale Madarayaalo, dhegaysta. Ka yara Khadare muruxsanele Maraykan oo noo kaalay mar racayn kan lahana waa dhinac taagan yihin, waa laba murux oo is dhinac taagan yihin. Horta Isaaqu kooda weyn iyo kooda yariba inuu raashin dhacay ka dhirgay, taasay idiin caddaynayso aanay lahayn qowl wax allaale waxaad ugu soo hagaagtaan aanay lahayn. Waa nimankaa dhiiggooda Yuhuud u shubaya, islaamkana ka cararaya. Soo ma ilaan garan? Taasina, ilmaadeerayaalo, waa taa. Bal ictiraafkii markaa nacdallaa wixii inanta lagu xidhay annaga nagu soo dhuusoo, ictiraafkii nacdallaa nacdashii aa qaadateen, bal cibaar ka sheekee ya, bal cibaar ka sheekeey. Markaa horta waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta waxaanu haynaa waxaanu la yaabanaan jiray oo aynu la fajacsanayn. Soomaali ma nihin, Soomaali baanu necebnahay, Soomaali baanu necebnahay. Waxay noqotay iqabso. War ma niman kale Yuhuud baanu dhig, yacni nimankani inaanay diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada nalaga soo weeraray oo nimankani u socdaan diinta iyo dhaqanka inay dadkan ka saaraan. Dee bal cidday ka saari karayaan ha ka saareen. Ninkaale soo uruura oo dhiig ka gura, bal aan eegna cidda dhiigga laga shuba. Haddaba ninkaa waa in gurigiisa loogu tagaa. Wixii islaami waa inay googooyaan ama buuraha ka soo tuuraan oo madaxtooyada la galaa la ololiyaa, waayo tani waa diinka saarid weyn. Mudux iyo waxa la joogaba waa in uura lagaga dhigaa. Meeshan diin baa layska saaraya, diinteenni iyo dhaqankeenni baa lasoo weeraray. Taasina waa taa. Waxaynu kala ognahay in warqad official ah Iiraan ay ku soo daadisay baraha bulshada oo ay og tahay in meel kasta oo Maraykan Soomaaliya ka fadhiyo ay aragto iyo meel kastoo soo socda ay gubayaan. Waa Belidowle dheh, waa airportka dheh, waa Xalane dheh, waa meelaha kale dheh, waa Berbere dheh, waa Boosaaso dheh, meel kasta ay ku lug leeyihiin waa uura weyn. Gantaalo aan la maqal oo la arag oo 3000 jarayo Maraykan halkaa kaga dilaya. Iiraanna inay nuclearka haysta way qaratay. Ninka la yidhaahdo China iyo ninka la yidhaahdo Russiana waxaas oo dhan oo satellite ayaga ka caawina. Meel kasto, markab kasta oo Maraykan meesha jooga way arkaan. Rag isku raye buu, rag isku raye. Waxaanaad ogaan doontaa Maraykan inuu ka qaxo Bariga Dhexe uu dib ugu noqdo meeshuu ka yimi iyo North America oo aan marka dambe ka joogin. Taasaa imanaysa meel ku qorta. Quwada adduunka isugu imanaya, Iiraanna waa la fiidhgaraynaya, hoos ka sii, hoos ka sii. Yuhuud waa la baabiinaya. Yay qaxoonti u noqon doonaan Yurub iyo dhulkaasi ka yimaada, dhulkii bay ku noqonaya. Falastiinna way qabsanaysaa dhulka iyo Syria iyo Lubnaan iyo waxay dhulka ka haysteen oo dhante dib bay u qabsanayaan. Bal markaa 25-kii nin uu qaaday raq iyo ruux ma la hayaa? Lama hayaanu malanaya. Way ku daayeen, way ku daayeen.
Nimankaas ya nimankaasi way ku daayeen. Ya markaa Sacuudi Carabiya iyo nimanka layaa Yuhuudda ayaa Maraykanka ku qalqaaliyey in Eeraan la duqeeyo. Iiraanna ma 30 sannadood, 30 sannadood ayay ka diyaargaroobaysay, daawanaysa, urursanaysa waxeeda oo xitay practice samaysa oo ay ogeyd meel kasta oo cadowgu ka fadhiyo. Waa masatalaydo balimka Carabti biyo ma haysato, meel ay qodato male, ay qaraf ay ka nuugto biyaha male.
Incoming call. Incoming call.
Ya.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Waayahay.
Incoming call.
Taasina ilmaadiraya.
Incoming.
Inoo basaasiintii Ciraa bilowday, ma basaasiintii Ciro ayaa bilowday? Ya.